Tala iyo wanaag buu admigu tacab ku yeeshay, tusaaliyo hanaanu dhigto taa ku bixiyay, tusma iyo awood loo dhanyo tulidku logay, isku tiirsanaan buu dhigi kaga tallaabay. Ninkii turuuqyo xoogliyo awood cudud ku tamaya, ama tacab dhidbayo wagtii maalku tira beelay, iyo taana kaan heli karayn tabar la'aantiisa, ee tuugsadee toobiyaha goor walbaba taagan, isku taytal maahee dadow taha loogaad. Tacliin garaadka sheekho cilmiga kala tuublaynaya, oo tuftiisa lagu diirsado loo tawaawilayo, iyo tuuga xaday oo marshoo toobi kuugu reebin, ee tolkiisa garan oo huqiyo cilku tabantaaba, isku taytal maahee dadow taha loogaad. Taqwadii Ilaahiyo cabsida dhabu tawaaraysa, qofkay taala laabtiisu wuu taabageliyay, waxtarkeeda aakhira ayuu taamku heelayay. Tawaabo wallahayo adaanka tursugaynay, nagu tuursamantoo xumaha tiri nagu dhaaf. Timir ruuxi beeraba dibbaa loo tixgeliyay, qofkii tiin abuurana dhab waa lagu tahloobay, waana tacab Ilaah oo dhulka tow ka soo yiriye, waxtarkay isdheriyin dadkuna waa tabto kalo. Tafaraaruqinu Ibliis taranku yeeshay, hadday laba istuuntana waxbuu ka dhex talaalay, tacubkii baxayuu markaa jaanka tirayaay. Saddex tiir lamaan bay xaqiiq tira ku gaaraane, hadduu kalimi taagnaan lahaa 10 gaadaasheeda, inuu yeesho tuur iyo inuu tica oo jawaaba, labadaa tusmood baa midood loo tixgeliyay. Waxa aan tusaalooyinka kugu teexay maanta waa tiica gala dul isnacay kala tagnaantooda, eeyan tahani beeniya aloos la isku soo tuman. Tolmoona dhaayuhu qofkay toosu hagayaane, luguhuna tilaab socodkabay kala tartiibshaane, gacmahana tilmaam dul rabaa loo tobgeliyay. Intaasoo istaa kulahay oon kala tag yeelaynin, oo ku tooqa magacan eeyaan la kala tuur.